Markana BBC da ayaa caddayn u heshay, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, in xadgudubyo ay militariga Myanmar horaantii sanadkan ka geysteen bartamaha dalkaas, falalkaas oo isugu jira jirdil iyo dil wadareedyo. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 nin la dilay bishii Julaay. Afhayeen u hadla militariga talada haya ma aysan iska fogeyn eedeymahaasi loo soo jeediyey. Dhacdooyinkan ayaa waxay ka dhaceen aagga ay ku sugan yihiin dad hubaysan, kuwaasoo kasoo horjeeday afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay bishii February. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dadkii badbaaday iyo goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askartu ay ku jireen qaar 17 sano jiro ah ay meel isugu keeneen dadkii tuulada ka hor intii aanay kala saarin ragga iyo dumarka oo aanay laynin. Muuqaallo fiideo laga daawaday iyo sawirro laga helay dilkaas ayaa laga arkay in dadkii la laayay badidood ay u muuqdeen kuwo markii hore la jir dilay ka hor inta aan lagu ridin qubuur aan sidaa usii qodnayn. Dilka ayaa ka kala dhacay afar meelood bishii Juulaay, kuwaasoo ka tirsan deegaanka isku raranta ee la yidhaahdo Kaani, oo ah xaafad ay xoog ku leeyihiin mucaaradka oo ka tirsan degmada bartamaha dalkaas ee la yidhaahdo Sagaing. Afhayeenka militarigana ma aanu beenin eedeymaha. BBC du waxa ay la hadashay 11 qof oo goobjoogayaal ah magaalada Kani, iyada oo markaa isku fiirisay waxa ay dadkaas sheegeen iyo muuqaallo iyo sawirro ay dhacdada ka soo dirtay hay-ad xuquuqda aadanaha u dooda oo fadhigeedu uu yahay UK. Xasuuqa ugu daran waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Yiin, halkaas oo 14 nin qudha laga jaray sidii loo garaacayay, kadibna meydadkooda lagu tuuray meel biyo mareen ah oo kayn ku dhex taalla. Qaar ka mid a dadka Yiin jooga oo magacyadooda codsaday inaan la sheegin amnigooda daraaddii ayaa BBC da u sheegay in raggaas gacmaha laga xiray, kadibna la garaacay ilaa ay naftu ka baxday. Laakiinse waxaa jira dad iyagu ka badbaaday xasuuqaas oo BBC da u warramay, waxaana ka mid ah ninkan.
Nasiib baan ku baxsaday. 11 qof oo kale ayaa layla xidhay. Dhammaantood waa laysku xidhxidhay oo dhagaxaan lala dhacay iyo qoriga dabadiisa oo maalintii oo dhan la jirdilayay. Askarta qaarkood kuwo yaryar ayay u ekaayeen, qiyaastii 17 jir ama 18 jir, laakiin qaar kaloo rag waaweyna baa ku jiray. Waxaa kaloo la socday askar dumara.
Tuulo kale oo aan halkaa ka fogayn oo la yidhaahdo Zibindwin ayaa iyana dabayaaqadii bishii Juulaay waxaa la helay meydad lagu aasay qubuur aan sidaa usii qodnayn. Sawiradii BBC du ay aragtay ayaa waxay ahaayeen kuwo ay nabarro ka muuqdeen dadkaas jidhkooda. Waxaa ku jiray meydka qof u muuqday inuu ilmo yahay. Waxaa kaloo ku jiray nin da ahaan 60 jir lagu qiyaasay oo meydkiisa laga helay isagoo geed ku xidhan, jirdilna uu ka muuqdo. Qoyskiisu waxa ay sheegeen in carruurtiisa ay halkaa ka carareen, isna uu diiday inuu cararo markii ay maleeshiyadu soo gelayeen degmada, isagoo aaminsanaa in da'diisa ay badbaadin doonto. Dilka ayaa u muuqanayay inuu ahaa ciqaab wadareed looga jawaabayo weerarro ay geysteen maleeshiya dalbanaysay in dimuqraadiyadda la soo celiyo. Dagaalka u dhexeeya milatariga iyo qayb ka mid ah koox la magac baxday Xoogaga Difaaca Shacabka ayaa deegaanadaas ku sii kordhayay bilihii dhowaa. Sawirrada ay BBC du aragtay waxa ay muujinayeen in toos loo bartilmaameedsanayay ragga. Dadkii la dilay dadkoodu waxa ay sheegeen in aysan ku lug lahayn weerarro milatariga lagu qaaday. Suxufiyiinta ajnabiga ah ayaa waxaa laga mamnuucay inay ka soo warramaan Myanmar. BBC da ayaa dilka dadkaas waxa ay kala xiriirtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo afhayeenka milatariga, waxaana uu ku jawaabay: "Way dhici kartaa inay sidii cadowgii noola dhaqmaan. Waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno." Qaramada Midoobay ayaa iminka baaritaan ku wada xadgudubyada la sheegay inay xuquuqda aadanaha ka dhan yihiin ee militariga Myanmar ay geysteen.
Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee BBC da oo caddayn u heshay xadgudubyo ay militariga Myanmar la sheegay in horaantii sanadkan ay ka geysteen bartamaha dalkaas, kuwaas oo isugu jira jirdil iyo dil wadareedyo.